Wadatashiyo bulsho, mid maamul goboleed iyo mid heer federaal intaba waxaa laisla gartay in geediga lagu furo doorasho qof iyo codda, islamarkaana dadweynuhu codkoodu ay ku doortaan qofka iyaga ay doonayaan, taas oo meesha ka saaraysa lacagihii kaashka ahaa oo lagu dooran jiray shakhsiyaadka matala bulshada Soomaaliyeed. Haddaba maanta xarumaha maamul goboleedyada dalka waxaa ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan guddiga doorashooyinka iyo arrimaha soodimaha qaranka, kuwaas oo bilaabaya arrimaha doorashooyinka qofkii codka ee laga iclaamiyey in dalka ay ka qabsoonto, iyadoona doorashada qofkii codka diiwaangelinteedu wakhtigan heer gabagabaha ay ka marayso gobolka Banaadir, islamarkaana si aad ay u soo dhaweeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee magaalada Jowhar, Mawliid Maxaad, ayaa waxa uu sheegay in doorashadan ay tahay mid si weyn ay u soo dhaweynayaan bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana iyaga qorshahoodu ahaa in ay doortaan qofka iyaga ay doonayaan.
In dalka uu aado xisbiyo ama axzaab inuu aado, dhalinyarta dan weyn ayaa ugu jirto, waayo dhalinyarta waxay muujinaysaa in la ogaado mugga iyo miisaanka ay ku leeyihiin guud ahaan dalka, in sidoo kale tiradooda ay soo baxaan dhalinyarta, iyadoo hadda layska qiyaaso la leeyahay dhalinyarta waxay yihiin kuwa uga tiro badan guud ahaan dalka Soomaaliya ama caalamkoo dhan. Balse marka maanta la aado doorasho qof iyo cod oo ku salaysan xisbiyo, dhalinyarta waxay awood u yeelanayaan inay codkooda soo bandhigaan, sidoo kalena in ay aqoontooda ay kusoo kordhiyaan waxa loo yaqaano habka doorashada cusub. Ka dhalinyar ahaan, muddadii burburka jiray dhalinyartii ku dhalatay ma yaqaanaan mana oga waxa loo yaqaano doorasho qof iyo cod ah. Inta badan waxay soo arkeen doorasho dadban oo ah in baarlamaan lasoo xulo, baarlamaankiina kadib uu sameeyo doorasho. Balse maanta haddii la aado doorasho xisbiye la aado, dhalinyarta waxay u tahay fursad ay kusoo bandhigayaan awoodooda, ay kusoo bandhigayaan kartidooda, ay kusoo bandhigayaan aqoontooda. Dalkana sidiisa waxay u noqonaysaa horumar, dhalinyartana waxay u noqonaysaa dhiirigelin oo ah inay dalkoodii ay joogaan, in ay dalkoodii ay ku qancaan.
Sidoo kale xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka magaalada Jowhar ayaa iyagana aragtidooda ka dhigtay arrimaha doorashooyinka qofkii codka ee xilligan dardargelintoodu ay ka socoto gobollada dalka iyo gobolka Banaadir.
Cabdiraxmaan Wadani, waa ku mahadsan tahay jaaniska ay siisay maanta inaan kaga hadlo arrimaha doorashooyinka ee dalka ka dhacaya, doorashada qof iyo codka ah. Runtii waan soo dhaweyneynaa haddaana dadka reer Jowhar, aadaan ugu faraxsannahay doorashada qof iyo codka ee dalka ka dhaceysa guud ahaan. Sidoo kale hadda waxay ka bilaabatay Muqdisho, dhammaan degmooyinka ee gobolka Banaadir. Waxaana rajaynayaa gobolada dalka kale inay usoo gudubto, sida guddigii doorashooyinkana ay hor u sheegeen. Runtii reer Jowharna aaday usoo dhaweynaya barnaamijkaas, maxaa yeelay maanta qofka aad dooratay iyo qofka aadan dooran yani isku mid maaha. Maanta oo kale yani guddoomiyaha degmadoo kale ama gobolka haddii aan dooranno, waan la xisaabtami karnaa, waxaan dhihi karnaa: "Guddoomiye, saana waxay ka qaldan yihiin, saana wax u jiraan, saana waxa loo saxan," dhihi karnaa. Runtii aadaan usoo dhaweynaynaa, waan ku faraxsannahay. Maxaa la yirahdaa, hore sida dhici jirtaba waxaa dhici jirtay yani madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka wax soo qorqori jireen. Macnaha maanta arrintii haddii laga bedelay oo doorasho dadweyne loo bedelay oo aniga codkey aan ku cilbixi karo, aad ugu faraxsanahay, waxaana noqonayaa qofka ugu horreeya isdiiwaangeliya, insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Cumar Ismaan Daa'uud oo ka mid ah dhalinyarada degmada Jowhar, waxaan aad ugu faraxsanahay in stateka Hirshabelle uu soo gaarto doorasho qof iyo cod. Dadka reer Hirshabelle waa dad lagu yaqaano biseelka dowladnimada, waxay aad u jecel yihiin dowladnimada iyo horumarka ka jira dalka. Aadaan ugu faraxsanahay in ay soo gaarto nidaamka doorasho qof iyo cod.
Cabdiraxmaan Wadan, warbaahinta qaranka, Jowhar.